Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabooyin cusub oo ku aadan ciidamada militariga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cabsida xooggan ee laga dareemaya deegaano ka tirsan bariga Somaliland, isbeddelka lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha hoggaanada ee qaybaha kala duwan ee ciidamada, xilli la xaqiijiyey in Somaliland ay doonayso inay qaado tallaabooyin ka dhan ah guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Haddaba sidoo kale maxay yihiin ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee lagu daabulay deegaano iyo degmooyin dhaca bariga Somaliland, halka waqti xaadirkan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada culus, iyo sidoo kale waxa Somaliland ku khasbaya in ay qorshayso waqti xaadirkan gebi ahaanba sidii gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa deegaanada ka maqan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey kahor inta uusan ka bixin magaalada Hargeysa in uu amar soo saaray. Amarkaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira in ciidamada militariga Somaliland markii ugu horreysay ay ku howlgelayaan diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay ka heleen dhinacyada Israa'il iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa ka soo gudbay xuduudda ay wadaagaan gobollada Geda iyo Bakool, sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidamada Itoobiya miyay la safteen dhinaca iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaamiyo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan waxay bixinaysaa dadaallo xooggan iyo doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan sidii loo go'doomin lahaa madaxweyne Lafta Gareen oo maanta doonaya ama maantaba qabsaday doorasho uu isku doortay markii labaad. Ciidamada ka baxay Buurhakaba halka ay ku sugan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Lafta Gareen uu taageero ka helayo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Karkarka siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya ayaan sidoo kale si guud kula wadaagi doonaa. Sidoo kale irwareedi ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland uu ka cagajiiday in uu hambaliyeeyo doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, halka Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka soo martay ay hambalyo direen. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Siciid Cabdilaahi Deni uusan u hambaliyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Waan kula wadaagi doonaa. Ciidanka ATMISna waxa ay si dhow ula socdaan dhacdooyinka ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna leeyihiin waa in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu xaliyaa qaab wadahadal ah. Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqon doona, sida aan inta badan xogaha aynu ku helayno, wararkii ugu dambeeyeen ay tilmaamayaan, Xuutiyiinta Yeman ayaa si rasmiya waxa ay ugu biireen dagaalka Iiraan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Xuutiyiinta weeraradooda ay saameyn xoogan ku yeelan karaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Balse waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, subscribe-na channelka inoo saar, oo waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan macluumaadka iyo xogaha aynu ku helayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabooyin culus, isagoo isbeddel ku sameeyey qaar ka mida talisyada ciidamada militariga Somaliland, si gaara deegaanada bariga oo la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Gaashaanla Sare Maxamed Cabdulla Nuur oo loo yaqaana Fanax. Gaashaanla Sare Fanax ayaana bedeli doona Sarreeyo Guuta Cali Barre oo isagu xilkan muddo soo hayay. Wararka qaar waxay sheegayaan isbeddelkan lagu saleeyey qorshayaal ay damacsan tahay Somaliland, si gaara xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka hor intaan xilka qaadistaasi la sameyn kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, la taliyihiisa amniga iyo sidoo kale saraakiil ka agdhow madaxtooyada Somaliland, iyada oo shirkan lagu go'aamiyey in Somaliland ay qaado tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo la doonaya gebi ahaanba in lagu soo afjaro deegaanada bariga Somaliland. Somaliland haatan waxay sugaysaa, ayaa la yidhi, ictiraaf oo ay ka doonayso in ay ka hesho dalal badan oo caalamka ku yaalla. Si taasi u dhacdo, waxaa macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aano rasmi ah, kuwaasi oo ku saabsan sidii dib loogu abaabun lahaa ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanada bariga. Dalalka aqoonsanaya Somaliland waxa ay ku xidheen shuruud ah in Somaliland looga baahan yahay in ay gacanta ku hayso dhulka ay sheeganayso oo haatan 40% ay gacanta ku hayaan maamullo Somaliland ka soo horjeeda oo ay baritaarto dhinaca iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaana caalamka iyo Qaramada Midoobay laga gaday in Somaliland keliya beesha Isaaq ay doonayso in Soomaaliya ay ka go'do. Si arrimahaasi loo beeniyo, waa in la qabtaa magaalooyin ay ka mid yihiin Buuhoodle, Laascaanood, Taleex, Xudun iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Waxaana Somaliland ay doonaysaa in ay soo xirto xadka ay wadaagaan Soomaaliyada Koonfureed oo ku eg afka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in duleedka degmada Laascaanood, si gaara deegaanada Salinta iyo Oog, la geeyey ciidamo cusub, kuwaasi oo wata diyaarado dagaal. Waxaana markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland ay ku howlgeli doonaan, sida ay wararku tilmaamayaan, diyaarado dagaal, iyadoo oo la leeyahay ciidamada militariga Somaliland waxa ay doonayaan ama ujeedkooda uu yahay inay qabsadaan dhammaanba deegaanada ka maqan gacantooda. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Somaliland haatan ay si dhaba u doonayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dhammaanba deegaanada ka maqan. Waxaana sidoo kale leeyahay Somaliland iminka waxay haysataa fursad ballaaran oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale Somaliland dhinaca militariga dalal kala duwan ayaa ka taageeraya. Dhammaantoodna dalalkan waxa ay rabaan in Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqaan, laakiin Somaliland xujo ayaa hortaallo oo Qaramadii Midoobay Soomaaliya ayaa waxay ka iibisay in dhulka Somaliland ay sheeganayso 45% ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si arrimahaasi looga takluso, waxaa la leeyahay waa in Somaliland ay qaadaa tallaabooyin militari oo deg deg ah oo weliba dhulka ka maqan ay ku soo ceshanayso. Haddii ay taasi dhicinna, waxaa la leeyahay arrintu waxay noqon kartaa mid aan fari ka qodnayn, ama in xaaladdu ay noqoto mid aad la isugu dhegdhego ama dhinacyadu ay aad isugu milmaan, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya sheegashadeeda ayaa u ekaanaysa, ayaa la yidhi, mid runa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexayso waxay u muuqataa mid faraha ka sii bixaysa. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ka soo gudbeen dhinaca xadka ee gobollada Bakool iyo sidoo kale Geda ay la wadaagaan dhinaca iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waxaana la leeyahay ciidamada Itoobiyaanka waxay la safan doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta in ka yar hal saacadood dib isugu doortay magaalada Baydhabo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan Lafta Gareen iyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana dowladdu ay ku doodaysaa in madaxweyne Lafta Gareen keligiis uu isku caano shubay, iyadoo la diyaarinayo duulaan ballaaran.
Dhaqdhaqaaqyo military oo si weyn loo soo abaabulay ayaana sidoo kale laga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay dhaqaaqeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka tegey gobolka Bayn ay raahde, si gaara degmada Buurhakaba, waxayna ku sii jeedaan magaalada Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in Laftagareen uu ka fakeray in gebi ahaan buu ka baxsado Baydhabo, laakiin warkaasi lama hubo oo waxaa la leeyahay waa warar ay faafiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan doonaya sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Markii ugu horreysayna Faysal Cali Waraabe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna Faysal ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah ee maanta hambalyeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin ilaahay haatan wax hambalyaha lagama hayo madaxweynaha maamulka Puntland, halka Jubbaland iyo inta badan madaxdii dalka soo martay iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay hambalyada goor horeba iska direen. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Xuuthiyiinta Yemen ayaa ku biiray dagaalka Iiraan, waxaana ay qaadeen weerarkii ugu horreeyey. Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa Sabtida maanta gantaale waxay ku weerareen Israa'iil, taas oo noqotay weerarkoodii ugu horreeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, islamarkaana uu sare u kacay khatarta iyo sidoo kale colaadda gashay toddobaadyadii shanaad ama toddobaadkii shanaad ay kusii ballaaranayso guud ahaanba gobolka. Isaga oo hadlayay ka hor weerarka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu filayo in uu soo gebagabeeyo howlgalka military ee toddobaadyo gudahood, balse Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa ay waxa ugu yeeraan gardarrada ka socota dhammaan jihooyinka ay dhammaadaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shinzo Shahbaz Sharif, iyada oo xukuumadda Bakistan ay martigelinayso kulan ay Axadda isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga si loo dejiyo xiisadda gobolka. Laakiin iyada oo aan wax ififaalo ah aan laga arkin horumar diblomaasiyadeed, dagaalka oo bishii Februaayo 28-keedii ku bilaabmay duqeymo ay Maraykanka Israel ku qaadeen Iiraan ayaa ku fiday Bariga Dhexe, wuxuuna sababay dhimashada kumanaan qof, halka dhaqaalaha dunidana uu ku dhuftay carqaladii ugu weyneed abid ee soo wajahda sahayda tamarta caalamka. Sabtidii, Israel ayaa sheegtay in ay qaaday mawjado duqeymaha oo ka dhana Teheraan, iyadoo beegsatay goobo militarigu ay ku tilmaameen in ay leeyihiin kaabayaasha dhaqaale. Iiraan ayaa iyaduna sii waday weerarada, iyada oo garaacday saldhig ciidan oo ku yaala Sacuudiga, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen in ay ku dileen 12 askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo laba ka mid ah dhaawacyadooda ay culus yihiin. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, warbaahinta Aljaziira ayaynu si toosa u eegeynaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha haatan warbaahinta caalamiga ah ay ka qorayaan ayaynu eegeynaa. Sirdoonka Maraykanka ayaa wehelina ayaa wajahaya walaac hor leh oo ay ka qabaan in Shiinuhu dadejiyo duulaan uu ku qaadaya jasiiradda Taiwan, isagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka socda ee Iiraan, sida ay maanta ilo sirdoon ka soo xigteen majalladda The Economist la yidhaahdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhinaca kale maanta waxa ay werisay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay la taliyaashiisa in uu doonayo in uu ka fogaado dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn, islamarkaana uu raadinayo in dagaalka Iiraan lagu soo afjaro wadahadal. Wuxuu sidoo kale ku adkeeyey in ay dhaqan gelinayaan jadwalkii ugu horreeyey oo uu sheegay inuu ahaa in dagaalka uu ku dhammaan doono muddo u dhexaysa 4 ilaa iyo sidoo kale 6 toddobaad. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii noogu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.